Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, dadweynaha sharafta leh ee halka isugu yimid, dhammaantiin waa salaamantiin. Caawa laba dareen baan qabaa. Dareen waa mid farxadeed oon aada iyo aada ugu faraxsanahay go'aanka cadaaladda ee ka soo baxay maxkamadda cadaaladda ICJ, oo ah kolkii horeba innagu waxaynu raadinaynay oo gaarhii ma jirin, baddeenna ayay ahayd inaan xaq u leenahay sidii loo sheegay. Wararkii tirada badnaa ee la sheegay inaan ku noqdo ma rabo, laakiin maxkamaddii ay caddaysay wixii aynu xaqa u leenahay. Taasi kolkaa waa farxad ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogtaba u soo hoyatay. Waa guul la wada leeyahay ee ayna cid gaari lahayn, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ka dhaxaysa. Dareenka kaleen qabaa waxa weeye, waxaa ina saaran oo yaalla chapterka toddobaad 1947-dii ayaad moodaa halkaynu joognay inay taagan tahay, oo ahayd wakti trusteeship Soomaaliya la gelinayo, oo kolkaa ay isku haystaan dalal waagaa adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka iyo dowladdii Talyaaniga oo halka gumaysanaysa, mid walibana ay rabtay in trusteeshipka loo dhiibo hoggaamintaas Soomaaliya. Waxaan isleeyahay amay maanta u eg tahay iyada oo charterkaasi ina saaran yahay, hadda aan ka maqlaayo idaacadaha AU-da oo leh hala ii dhiibo, iyo dalalka ama United Nationskuba ay leeyihiin masruufkaba annagaa idin siinaynay, oo macquul maaha. Waxaan isleeyahay ma waxaa laynoo wadaa in trusteeship layna geliyo. Arrintaasina waxay ku timid oon qabaa oon caawa hortiina ka leeyahay waa innaga liidnimadeenna, xumaanteenna, dadnimo la-aanteenna. 30 sano Soomaaliya waxay ku jirtaa oo aynu taagannahay inaynu intaa garan weyno, midoobi weyno, hal ahaan weyno, dalkeennii iyo dadkeennii isu keeni weyno. Waxa weeye waxaan ka xumahay fanaaniinta Soomaaliyeed wax badan, wax badan, wax badan ayay inoo sheegeen oo aynaan marna waxaabad moodaa malaha ma dhegaysano. Waa laynoo qaadayaa heesa, heesihii hana haddaan maqlayno ee fiicnaa, Soomaaliya Soomaali baa leh. Fanaaniintana waxaan leeyahay heesahaad qaadaysaan ee waddaniga ah noo sheega qofkii sameeyey. Waa xuquuq oo muwaadin Soomaaliyeed leeyahay. Waa dhintay, aynu xusno cid walba. Wiilkayga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay wuxuu iga ahaanayaa raalli, sababtoo waxaan ka mid ahaa dadkii qabay inuu heshiis uuna shaqo ku lahayn galay oo badda ah. Baarlamaankii sideedaan ku jirayna Waxaan qabaa hal shay oo fiican buu ahaa waxaanu samaynay. Go'aanka iyagu wuxuu ahaa, magaca la siiyey waxaa la odhan jiray Dhaxal Dhowr. Dhaxal Dhowr oo micnihiisu ahaa bad, berri iyo hawo ilaa dowlad Soomaaliyeed oo shicibka Soomaaliyeed doortay ka timaado, saddexdaa cid ka hadli kartay ma jirto. Intaasuu horta ahaa go'aankii aanu gaadhnay waaga. Marka waxaan leeyahay icafi, oo waxaan ma aha keligii, waxay ahayd xubno badan baanu ahay oo halkaa taagan. Soomaaliya waxaan leeyahay oon ku soo gebagabaynaya, war halka aynu joogno aan aragno oo ha noqoto inaynu samayno, horta aan dooranno madaxweyne arrintaasi dareenkiisu ay ku jirto, ina hoggaamiya, isku keen keena, isu keen oo aynaan noqonin trusteeshipka laynala maagan yahay, inaynu ka badbaadno. Arrintaasaan kusoo gebagabaynaya. Raalli iga ahaada, aada iyo aad raalli iga ahaada.